6 sano kadib waxaa soo baxaysa xog iyo faahfaahin la xidhiidha qaraxii lagu dilay Allaha u raxmadee Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Injineer Yariisow wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho. Ilaahay ha u raxmadee, waxa uu geeriyooday Agost 2019, laakiin 24-kii Julaay maalin Arbaca ah ayaa qarax loogu geeyey hooygiisa ama meesha markaasi gobolka Banaadir looga arrimiyo ee dowladda hoose ee Xamar. Caawa muddo dheer oo 6 sano ah kadib waxaan helnay xog iyo faahfaahin buuxda. Waxaan wareysanay goobjoogayaal maalintaasi joogay. Waxaa noo warramay saraakiil iyo khubaro dhinaca ammaanka ah. Waayo cidda u fududaysa Al-Shabaab inay gudaha galaan. Al-Shabaab ma aha urur duurka isaga jira oo dhagoolah ama aan indho lahayn. Waxay ku dhex jiraan dowladda, waxaa la shaqeeya dalal dhowr ah. Taasi caddaynteedu waxaad ka heli kartaa channelkeenna oo waxaan toddobaadyo ka hor kula wadaagay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, oo ka sheekeynaya ragga Al-Shabaab tooska ula shaqeeya ee wasiirada ah, xildhibaanadana ah iyo dalalka Al-Shabaab caawiya. Iyaga oo raggaasi soo dhex maraya ayay qaraxaasi geysteen. Cidda u fududaysay sida uu ahaa iyo dadka ka shaqeeyey ayaan caawa il gaara ku eegaynaa haddii Allaweyne laga helo. Sidoo kale mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa ayaa noo warrami doona oo ka sheekeynaya jawiga maalintaasi waxa uu kaga bedelnaa maalintii hore, xaalka duqa Muqdisho sida uu ahaa, shirka halkaasi ka soconayay, magaaladii Dooxa ee dalka Gadar markii la geeyey, geeridiisa oo tuhun badan dhalis. Allah u raxmadee Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirka ee ciyaaraha sportska xilligaasi ahayd, oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii xilligaasi guddigii uu u magacaabay qaraxaasina ka mid ahayd, iyadoona laftirkeeda intii ay nooleed waxaa jirta xog weyn oo ay kashaftay. Allah u raxmaday, inkastoo sidii ay ahayd aanan loo baarin oo labadooduba ay wada geeriyoodeen. Xogtaas ayaan dul istaagaynaa si dad badan oo Soomaaliyeed ay u ogaadaan, inaguna ay noogu noqoto dhiirigelin. Marka hore like saar muuqaalka si dad badan uu gaaro, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Allah u raxmadee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow wuxuu ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda aaminay ee dib ugu soo laabtay kadib markii ay dalalka shisheeye ka dooneen nolol ka bedelan midda Soomaaliya taala. Wuxuu ka soo laabtay qurbaha, gaar ahaana UK, waxaana uu yimi Muqdisho isaga oo rajo badan ka qaba markaasi dalkiisa. Wuxuu ka mid ahaa wasiiradii dowladdii federaalka, laakiin markii dambe wuxuu noqday duqii Muqdisho. TC waxay gashay 24-kii Julaay maalin Arbaca 2019. Waxaa socday shir 18-ka degmo ee gobolka Banaadir la isugu yeeray loogana hadlayay ammaanka. Goobjooggii maalinkaasi waa ay noo warrami doonaan, laakiin inta aan muuqaaladaas oo idil gaarin waxaan rabaa inaan kula wadaago inay jiraan rag argagixisada u sahla danaha ay ka leeyihiin gudaha dowladda ama gacansaar bala leh, haddii aan si kale kuu fahamsiiyo. 4-tii Oktoobar bishiina soo dhaaftay waxaa dhacay qarax culus Muqdisho, iyada oo 2 sano iyo wax ka badan aysan qaraxyo ka dhicin. Wuxuu ahaa qaraxii ugu bahalnimada weynaa ama inta la ogyahay xarumaha dowladeed ee ugu muhiimsan argagixisada gashay. Haddaba qaraxaasi tuhnada uu dhaliyay waxaa ka mid ah in gaari ay NISA leedahay oo loogadii nabad sugidda ku buufsan tahay uu isqarxiyey. Sidoo kale nambarka gaarigaas inuu ahaa nambar lagu sheegay number 7 oo ay isku gartaan nabad sugidda. Waxaana hore u sheegay Cabdisalaan Xuseen Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ee gobolka Banaadir. Gaarigaasi garaash buu ku jiray, wuu ciladaysnaa muddo bil ah baa garaash lagu hayay si midkan qaraxa ah loo soo geliyo, kaasna cilada farsamo loo dheereeyo. Marka xisaabahaasoo kale isku dhufsato, waxaa lagu leeyahay waxaa saaraa 8 nin oo Al-Shabaab ah. Mid waa darawal isku sheegay isqarxiyee naftiisa halligay, midna sarkaal buu sheeganayay dhikaar buu haystay qaybta gadaal u saarnaa, 6 ninna waxay saaraayeen Cabdibilaha qaybtiisa dambe. Waxay soo mareen wadada dheer ee Maka Almukarama ee kilometer 4, dhinaca Xamarweyne ayay soo galeen oo Evision ay soo mareen Liberia. Waxaa la sheegay inay mareen dekada weyn ee Muqdisho horteeda, dhinaca Ceelgaabta ayay damceen inay ka galaan. Ciidankii madaxtooyada ee koofiya casta oo feejignaa iyo zaxmad meesha ka jirtay way u suuragali weysay inay gudaha galaan. Waxay ka soo wareegeen dhinaca Taallada Daljirka Daahsoon, Shabeelle ayay soo mareen, taaladay mareen, dhismihii ugu horreeyay baarlamaanka ay soo mareen, godka Jilacow sidaa bay ku galeen. Markii nabad sugidda oo halkaas checkpoint kula istaajisana waxay taagteen dhikaaradooda. Dharkii nabad sugiddana uu ugu jiraa, qoryihii noocii nabad sugidda way isticmaalayaan, gaadiid NISA ay leedahay way wataan, adu balceli. Ugu dambeyn waxaa u suura gashay inay gudaha galaan, dagaalamaan, isqarxiyaan, maxaabiis sii daayaan, inkastoo kolkii dambe la qabtay. Weerarada noocaasa marka waayo cidda fududaysa. Saraakiisha aan la hadalnay waxayba noo sheegayaan inay jiraan rag wasiirro ah, xildhibaano ah, saraakiil ah oo ku milan dowladda, argagixisadana garab siiyo.
Marka aad eegto hadalladaasi iyo Soomaaliya casharada markaasi u eg ila meeraysiga oo ka soconayo, waxaa kugu soo baxaya inay xaqiiqo tahay 100% in argagixisadu ay gacan saar leeyihiin dad dowladda ku jira. Horeyna mudanayaal baarlamaan ka tirsan ayaa saraakiil sarsare oo ciidan ugu eedeeyey in Al-Shabaab markaasi ay ka tirsan yihiin rag wasiiro, xildhibaano iyo isugu jira markaasi saraakiil ciidan. Haddaba raggaas ayaa fududeeyey in la khaarijiyo Allaha u raxmadee Injineer Yariisow iyo dadkii la midka ahaa oo ay ka mid ahayd Allaha u raxmadee Ikraan Taxliil Faarax oo xog badan oo sira haysay. Ikraan waxaa la sheegay iyaduna in loo dilay Injineer Yariisow Allaha u raxmadee galkiisu ay gacanta ku haysay, maadaama gobolkana dadkii uu ka shaqaaleysay ay ka mid ahayd, sidoo kalena reer UK ay wada ahaayeen, gabadhiisa oo kalena ay ahayd oo markaasi aadna shaqo wadaag ay u ahaayeen. Xogtaas ay haysay inta aysan markaasi la wadaagin laamaha ammaanka ayaa iyaduna la rumaysan yahay in xogtaasi daraaddeed loo dilay gabadhaasi. Haddaba marka waayo manaxayaasha ku dhex jira dowladda, waxaan ku hayaa saraakiil iyo khubaro ammaan oo ku dhahayso hebel hebel iyo hebel waxay si cad ula shaqeeyaan argagixisada. Ha degdegin, muuqaaladan oo aan soo ururinay dhammaantood waa muhim, xogo muhiima oo caddeymahooda wata oo caawa kadib aadan u laaban doonin ama aad weydiin doonin ama aad isdhihi doonin xaggee bay wax ka jiraan ayaan kula wadaagaya. Marka hore waxaan rabaa inaan kula wadaago gabadhan la yidhaahdo Jawaahir Baarqab oo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ka mid ah. Waxay goobjoog u ahayd musiibada maalinkii ay dhacaysay oo ahayd bishii Julaay dabayaaqadeedii 2019. Waxay ka sheekeynaysaa jawiga maalinkaas sida uu ku bilowday, dhaawaca guddoomiyaha sida loogu soo sheegay, halkii lagu qadaynayay wixii ka dhacay, shirkii gudahiisa sida uu ahaa ilaa uu ka geeriyoodo wixii dhacay oo goobjoog ay u ahayd ayay nooga sheekeynaysaa. Xog badan ayaana kaaga baxaysa. Waxaana xigi doona saraakiil kale oo iyaguna ka sheekeynaya ragga ka dhex shaqeeya dowladda ee argagixisadana u adeega. Muuqaaladaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore like saar, subscribe-na soo dheh. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij mowduuc aad u xanuun badan oo ka bedelan mowduucyadii aan ka hadli jirnay, kaasoo ah aan isleeyahay markhaatiga nool inaan kaga hadalno intay nafta nugu jirto, intii aan ka ogeyn dhacdadii xanuunka badnayd ee 24-ka Julaay 2019-kii maalin Arbaco ah nagu dhacday. Waxaan rabnaa annagoo dareenkeenna ku cabirayno xaaladeenna markii waagu noo baryey iyo markay dhacdadu dhacday wixii ka dambeeyey, xaalku siduu isku beddelay. Waxay ahayd maalin aad u farax aan maaragtay, ay ahayd maalin aan farxad waagu noogu baryey. Markaan habeenkii bisha markay ahayd 26-ka aan ku wada cashaynay guddoomiyaheenii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Guryo Samo hoteelka la yiraahdo, asagoo dowlad goboleedyada casuumay. Runtii wuxuu ahaa qof miis walbaba tegayay, marxabeynaya dadka. Goobtaasaan uga soo tagnay, waan soo wada ballannay berrito inay marti culus ay gobolka Banaadir imaan doonto, annagoo dareenkeenna iyo fikirkeenna mar walbaba ay ahayd martigelinta iyo sida maayarkaan u garab istaagi lahayn ay nagu jirto. Aroorta hore waaga markuu baryo guddoomiye Basma gurigayga iga soo martay, waan baxnay aniga guddoomiyaha, waxaan tagnay xarunta gobolka Banaadir. Xaruntii markaan galnay waxaan aragnay meesha laga galo iskaanka ah haweenkii gobolka Banaadir ee degmooyinka ka kala yimid degmada Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne oo bannaanka dhooban. Gudaha markaan galnay, gabdhihii aan u tagnay xaaladdii aan fiirinana, waxaa noo soo baxday bannaankii inay dhooban yihiin, cid baaraysana aysan jirin, oo markaana lagaba maqnaaba iskaanka qofna ma joogin. Xilli waxay ahayd abbaare 8-dii subaxnimo ku dhow, aniga iyo guddoomiye Basmo aadaan u caroonnay, waa yaabnay gabdhihii meeshay ku daaleen. Xilligaas guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku sugnaa xafiiskiisa gudahu ku jiray. Waa soo gudubnay, bannaankan ka hadalnay. Cabdixafiid Ayaan gudaha kula kulanay aniga guddoomiye Basmo. Waxaan markaas nala joogtay Caashe Maxamed Sheekh oo ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska haweenka gobolka ee Caashe Bulsho loo yaqaano. Cabdixafiid iyo guddoomiye Basmo markii la qaylay, gabdhihiina bannaanka ay ku cabaareen, martidina aan isleena allayla waa idinku soo dhowda, ayaan Caasho waxaan dhahnay, Caasho, iskaanka inta tagtid baloradoo gabdhaha noo soo daa, meeshaan dhaxadil rabo baaritaanka hadhow ha lagu celiyey, gabdhaha bannaanka laga soo xareeyo. Askarigii heeganka lahaa noo soo baxay kadib, markaasuu cararay oon weydiinaba iyadoo uu imaanayso marti Qaramada Midoobay xilligan, maxaa sababay xarunta in la waayo cid waxbaarta? Waxay la tahay waxba layskama weydiinin siday wax u dhaceen, ma garanayno ujeeddada waxa ay ahayd, ma fahmi karno sababta ay maayarkii oo gudaha ku jira iskaanka hal qof oo gabara waxbaarta loo waayay. Ee gudahan markaan u galnay aniga guddoomiye Basmo, ofiska asoo fadhiya miiskii xafiiskiisa oo wax qoranayaan u galnay, wuu noo istaaga, wuuna salaamay. Ku dhahna, guddoomiye, maxaa dhacay? Xaaladda amniga xaggeeda waxaan ka dareemaynaa habacsanaan. Markaasuu yidhi, wax walba way noo hagaagayaan. Ee waxaan rabaa, uu yidhi, inaan baxo oo aan dadka xafiisyada jooga oo dhan hala soo kiciyo, ha soo galaan hoolkaa la isugu wada yimaado, anaana bilaabayo baxaaya. Markaasaan ku dhahnay, joog, annagaa baxaynee. Guddoomiye Basmo iyo asagoo wada jooga ayaan ka tegay aniga. Marka waxaan aaday xafiiska shaqadii shaqaalaha xaggoodan u leexday, xafiiska shaqadii shaqaalahan riixay, albaabka ugu xirnaa. Markaasaan dhahay, bismillaahi raxmaan raxiim, maxay tahay sababta xilligan Cabdulaahi Dheere? Weligii noloshayda ilaa iyo guddoomiye Tarsan waa wada shaqaynayna, wuxuu ahaa early person, qofka ugu horeeya oo xafiiska fadhiya. Maxaa Cabdulaahi ku dhacayaan idhi. Xafiisyadiiaan gale, qof walba marka waa kasoo tegey, qof walba waxaan dhahayay, taga hoolka hala yimaado, duqa martiyaa u imaanaysa caawa. Maanta aan idhaahdee qofna yuusan naga harin, waa inaan hoolka aan buuxino garbaha guddoomiyaha. Markaan hoos u soo daadegoon xafiiskayga soo galoon fadhiistay, ayaa Cabdulaahi, Allah u naxariistee, gudoomiye agaasimihii shaqadii shaqaalaha iyo agaasime Xalane ayaa Cabdifataax Xalane noo soo wada galay, iyadoo uu weliba Cabdifataax leeyahay, yaa ii yeeray, yaa ii yeeray, yaa noo yeeray, waa ku jiraa, waa ku jiraa, deji salaantaan dhahna. Wuu soo galay. Cabdulaahi ow, maxaa kugu dhacan ku yiri saakay xafiiskaaga? Markaas wuxuu igu yiri, wuxuu dhihi jiray boqoradii Balqiisa, walaashay maanta ma aqaano, waan soo dahay, laakiin adaa iga wakiila. Almihii meesha cabaar ku kaftanay, waan joognay. Waxaa noo yimid ergeyga Qaramada Midoobay, waxaan ku soo dhoweynay farxad. Waxay la tahay qof walba marka barnaamijkan oo aan ugu talagalnay, runtii ay naga codsatay guddoomiye Zaynab, maadaama ay ahayd ayadoo dadka dhibaatada ay ku dhacday, inaan intaan ka ognahay markhaatiga nool u samayno, ogaano, maadaama ilaa hadda wax cadaalada ayna helinin oonan garanayn annaga dhanba qumbuliyadaa nagu dhacday, waxbaa nagu dhacay, maxaa inagu dhacay, maxaan ka baran karnaa, maxay ahayd sababta marka ee xaaladdu ay isku bedeshay. Xaaladdu way isbedeshay. Farxadaan kusoo dhoweynay. Gudaha markaan soo galnay oon ergeygii aan sagootinay oo aan maaragtay meeshaas ay noogu dhammaatay si qurxoon sharaf leh, ayaa hoolka xafiiska duqa kusoo wada noqonay. Wuxuu ii sheegay, ugu wargeliyey inaan maaragtay mawlaca Macalin Nuur maanta aan tegi doono, aniguna aan ka mid noqon doono, maadaama weligay aana nasiib u yeelan inaan raaco. Zaynab kuu sheegtay? Way ii sheegtaan dhah guddoomiye Zaynabna waa ii sheegtay inaan wada bixi doono. Guddoomiyaha waa u yeeray markaan kasoo tegey, wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, waxaad samayseen shaqo, waayo annaga maalintii Talaadada iyo Isniinta aniga guddoomiye Basma waxaan isweydiinaynay guddoomiyihii gobolkaoo marti imaanaysa oo aan waxbana weydiinin, abaabul ma leh. Maalintii inta habeenka cashada aan aadayna ka hor waan weyna guddoomiyaha. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay guddoomiye habeenkii gurisamo? Marka wuxuu yidhi, waan xanuunsadayoo gowsa ay xanuuna, calooshana waa layga hay. Aniga guddoomiye Basma marka waa isxilqaanay, giftigii rigaaladii diyaarinay uu siin lahaa dadka Asagu nooma dirin. Dadka aan abaabulnay oon diyaarinaynana nagalamuusan hadlin, laanna wuxuu ahaa qof jooga oo nool, laakiin annagaba mawduuceenna iyo barnaamijyadeennaba aan ku jirinba, laakiin annaga maanan dareemaynin. Wuxuu ahaa qof aan weligiis nasanin. Waxaan ku xasuusanaynaa wuxuu ahaa qof jecel, very hard work ah, shaqaynaya, harsanaynin, habeen iyo maalin gurigiisa markii la joogana jecel in wax walba lagu wada qabto wadajir iyo tala midaysan. Waxaan marka mawlicii markaan rabay inaan u raaco habeenkii, waxaan ku ballannay wiil janta la yidhaahdo Cabdifataax, xafiiska haweenka ku qornaa, kameramankeenna ayaan u sheegan kuri, guddoomiye, berrita wuu safrayaa wiilkan, lacagna ma haysto. Wuxuu yidhi berri subax ii keen. Subaxii marka xafladda dhammaataan warqaddii u soo qaaday. Markaas wuxuu igu yidhi warqaddii markaan u dhiibay, maxaa lacag ugu soo qori weyse? Markaasaan ku dhahay, guddoomiye, qof raba wax raba waxba ma soo carifto, marka wixii aana siiso ayaa nagu filan. Lacag uu qoray $1,500. Qalinkii ugu dambeeyey iyo lacagtii ugu dambeysay oo uu saxiixo waxay ahayd lacagtii janto uu qoray. Wuxuu ahaa mid shaqaalaysiiye, asaga ka dhiga shaqaalo, isagoon hayb iyo qabiil midna aan maaragta dhallinyarada uma fiiri jirinin, laakiin hadba mawduuca uu qofku ugu yimaado ayuu ku ixtiraami jiray. Waa tabaynaa, waan weynay, wuxuuna ahaa shaqsi aad noogu weyn. Marka intaas ay dhacday, anigu hoosaan u dega, maaliyaddaan aaday, xafiiska maaliyadda markaan u qaada jeegii oo aan maqanaha ayaa guddoomiye Zaynab iyo xafiiskaygay tageen. Baabuurtii way baxaysay, mawlicii Macalin Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, ayay maaragtay aadeen. Anigana nasiib umaana yeelan inaan israacno. Annagoo joogna ayaa waxaa isoo wacay Caliyare. Caliyare markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi guddoomiye, guddoomiyaha ila hadlay, wuxuuna igu yidhi gabdhaha qado lacag u tur, qado ay ku cunaan. Waxaan aaminay marka aniga marka qadada loo soo dhigay inuu dareemay inaan annaga baahanna soona dhawaynaynay. Marka wuxuu ahaa qof macallin ah, naxariis badan oo aan waxba loo tilmaamin, laakiin indhaha ka qiyaasa qofka ka maqanna qalbigiisa uu dareemi karaayey. Qadadii uu cunaayey ayuu gartay in gabdhihii qorraxda u taagnaa ayna suurtagal noqonin inay baahdaan. Lacag $300 ayuu Caliyara iisoo tuuray. Uu yidhi guddoomiyaha, wuxuu yidhi gabdhaha qadaha lagu siiyo. 200oo ka mida waxaan u tuuray Aamino Gaabay, gabar la yidhaahdo oo kooxdii fanka loorka keentay. $100na Maka oo hadda nala joogta ayaan u dhiiban ku idhi qada noogu soo samee oo noogu dir maqaayadda moolka, qada noogu dir. Qadadiyaa naloo doonay, qadadiiyaan cunnay. Annagoo qadadii ay inoo taallo oo labadii gabdhood oo Basma ay dhashay oo falaawarka u suraysaan meeshii fadhino ayaa waxaa dib noogu soo laabtay guddoomiye Zaynab, guddoomiye Basmo, Sabaax, guddoomiye Sabaax iyo guddoomiye Zahro, oo afartooda hadda laba ka mida oo nool ay ila fadhiyaan, labana ay aakhiro aadeen. Waxaa xafiiska ila joogay Zahre Maxamed Amiino hadda joogta iyo Mako iyo gabar kaloo Xabiibo Dheer la yidhaahdo, ayadana maqan. Mako marka qadadii noo keentay labadii gabdhoodoo Basma waxaa naga kaxeeyey Caamir, wuu qaaday. Markay naga baxeen casarkay ku dukadeen afartoodii. Waa isla dukanay, waan wada kaftanay. Waxaan ku yidhi maxaad mawlici nooga sidaan? Waxay yidhahdeen afar jirigaan. Sahra waxay tiri afar jirigaan oo tahliilan ka sidnaa, laba ka midaan kuu soo dejinaynaa. Cabaar markaan meesha ku kaftanay, salaadii ay dukadeen, guddoomiye Zaynab markay dukatay, mid walba markay dukatay kacaysa. Sabax waxay tiri Jawaahir ay guddoomiye maamo na raac. Waxaan ku yidhi waan daalanahay, ma idin raaci karo. Waxaan xasuusanayaa habeennimadii waxay qabata qandho, aad aan u xanuunsaday. Markaan xanuunsaday oo bannaanka la i keenay oo wax walba carruurtayda igu sameeyeen, aroortii markaan baxaya waxay igu yidhaahdeen aqli maaha saaka inaad meel aaddo. Waxaan ku idhi hooyo, wax aanan ka baaqan karinaa gobolka ka jiro, guddoomiyihii marti culusa u imaanayso. Waxaan dareemaya daal iyo xanuun i hayay meeshii. Markaasaan ku idhi Sabaaxa waxay tiri waxaan rabaa gurigaygii waa diyaar, waan dhameeyey, waana qalabeeyey. Guddoomiye Jawaahir ee Isniinta ama Axadda mid ayaan qada noogu samayn doonaa, waxaadna tahay qofta ugu horrayso oo tusaalaha noo ah oo gurigaan ku casuumi doono. Ilaahay ha u naxariisto Maanta way naga hooseeyaan dhammaantood, intoodii badnayd, intii noolna way joogaan. Waxaa marka ay intaas ay dhacday, Zahra Zaynab Sabaaxa dukatay, Zahra dukatay. Markay labadooda dhaqaaqeen, Zahra weliba aaday u degdegaysay, guddoomiyaha degmada Shangaani Zahra. Marka way wada dhool cadaynayeen, way wada qoslayeen, way wada faraxsanayeen. Salaadana way u dhowrnayd, weysadoodana way qabeen, agtayda xafiiskayga ku dukadeen. Guddoomiye Zaynab markay salaada dukatay soo kacday ayaa waxaan xasuusanayaa, waxaan ku idhi, "Guddoomiye Zaynab, maanta waa qurux badan tahay." Marka labiskeeda inta badan duruucda uma badnaa jirin, waxay xirnayd dirac ee maaragta aada u qurux badan. Markaasaan ku idhi, "Dirac beautiful oo qurux badanna waad xiran tahay, guddoomiye, maanta waxaad iska dhigtay maaragtay dumar naagnaag camalaa iska dhigto, sida dumarkii ayaad u labisatay." Bes waan kaftana, way baxday. Basmaa nugu dambaysay, way wada baxeen. Cuntadeenaan cunay, intii baastadii aan cunaynay ayaa waxaa dhacday jug weyn. Markii aan wixii maqalnay qadar yar oo adigu 10 daqiiqo, 15 daqiiqo nagamayna maqnayn. Marka ay wax dhaceenba gabdhaha ayagaa ugu dambeeyey dadka hoolka galaayo. Markii aan jugtii maqalnay, anugu waxaan u qaataba inay tahay dhinacanay Shangaani. Gurigaan soo waca gabdhahayga, waxaan ku yidhi, "Hooya, ma nabad qabtaan?" Markaasay igu dhaheen, "Hooya, waa fiicannahaye, wuxuu dhinaciinaan u malaynaa, meelay taha ma garanayno." Waxaan wacay haddana dhanka waa beri ayaan wacay, lambar 4 iyo eriyadeeda. War ma lambar 4 ah? Maya. Kadib waxaan maqlaynaa qaylo. Waxaa marka meeshaas nala joogay Maryan Macalin oo ayadana goobjoog ahayd, laakiin aniga iyo Zahre iyo meeshaan fadhinay. Anigu marka waa soo dhaqaaqay anigoo kabihiiba kasoo tegay. Haddaan meeshaan fiirinay gaariga guddoomiyaha gobolka Banaadir oo albaabka qab la siinayo, guddoomiye Basman ay raacayso, dhexdana maaragta ee Maryan Macalin qaylinayso, ayaan soo baxay, irida soo istaagay.